Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Ciidanka kumaandooska Danab oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose la wareegay, halkaasoo ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa daawade. Qaramada Midoobay oo warbixin laga siiyay xaaladda abaaraha Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab oo shaacisay in ay weerar ismiidaamin ah ay ku dishay askar ka tirsan AMISOM. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyay ciidamada dowladda federaalk ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo asxaabtaada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay gacanta ay ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah Gambarey, Dawacaale iyo Geediyaan oo ka mid ah Shabeellaha Hoose, isla markaana ay burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ay ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay ciidamadu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Hoose oo mararka qaar ay weeraro ay ka geystaan. Waa sida hadalka u dhigeen. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay howlgallo qorsheysan oo qaarkood deegaano ay kula wareegeen waxa ay ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolka Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Dhanka kalena, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ka qayb galay dood looga arinsanayo gargaarka arrimaha bini'aadanimada iyo musiibooyinka oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka iyo dadaalada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu jirto taakuleynta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Xogayaha koowaad oo ka warbixiyay shirka uu ugu qaybgalaya ayaa yidhi: waxaa warbixin ka siiya xaaladda Soomaaliya ee hadda iyo baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi bini'aadanimo ee hadda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ayaa u mahadceliyay guddiga abaaraha ee heer qaran oo dadaalo badan ku bixiyay sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Warbixintan ee dowladda Soomaaliya siisa Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xilli meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay xilligan ka jirto abaar saameysay dadka iyo duunyada intaba. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee markan waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerar ismiidaamin ah oo Sabtidii shalay lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa degmooyinka Mahada iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, sida uu shaaciyay sarkaal la hadlaya wakaaladda wararka ee Anadolu. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ah kolonyo qarax lala eegtay, ayaa lagu soo waramayaa in qaraxyadan ay kasoo gaareen khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walow taliska AMISOM uusan weli war rasmi ah kasoo saarin qaraxyadaasi isxigxigay ee lala eegtay. Al-Shabaab oo dhankeeda ka hadasha weerarkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay dishay ugu yaraan 5 askari, iyadoo sidoo kalena ay gubtay gaadiid ka mid ah kolonyada AMISOM. Xaaladda goobaha ay weerarada ka dhaceen ayaa maanta degan, waxaana inta u dhexeysa Mahadaay iyo Jowhar haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamo huwanta ah. Shalay ayay ahayd markii qarax nooca miinada ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle.
Uu ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Inta badan xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka fuliya deegaanada Hirshabeelle, iyagoo kasoo abaabula weeraradaasi deegaanada ay ka haystaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamij wareedka iyaga, waxaad naga daawanaysaan Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaad markaasi aad channelka subscribe inoo saartid adigoo mahadsan. Markana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada dowladda federaalk ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cali Rooble oo shaaciyey in ciidamada ammaanka ee loo xil saaray nabadda ay lacaga badan ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka isaga kala goosha caasimadda, taasi oo ku tilmaamay in ay tahay dhac dadban oo aan indhaha aan laga xiran karin ama indhaha laga qabsan karin. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mootada ama baabuurkii aan dirin lacag uusan dhaafi karin baraha koontarool ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Goobaha hubinta ciidamada amniga u xilsaaran ee jooga waxaa ka socda dhac dadban oo aan indhaha laga qabsan karin. Gaadiidkii iyo weliba mootadii aan lacag dhiibin magaalada uma gudbi karo. Taleefanka haddii aan lacag kusoo dhicin dib u laabo, wax la aqbali kara ma ahan, waana in wax laga qabtaa, ayuu yiri wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in arrintan sharaf dil ku tahay dhammaan ciidamada Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in deg deg ah wax looga qabto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan isgoosyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkani Soomaaliya ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo mararka qaar wadooyinka ka celiya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taasi oo saameyn daran ku yeelata shacabka ku sugan gudaha magaalada. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka jira xaalado isbiirsaday, waxaana ugu daran falalka ammaan darada, gaar ahaan dhaca habeenkii ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Weli war kama uusan bixin ciddii sida gaarka ah u quseysay gobolkani Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir amaba duqa caasimadda Muqdisho Cumar Filish. Balse degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan Kaaraan, ayuu waxa uu ka sheegay guddoomiyaha inay ka jiraan xaalado amni daro ah, taasi oo lagu soo rogay bandow wixii 8da fiidnimo ka dambeeya ee degmada Kaaraan ay noqon doonto mid bandow saaran. Dhanka kalena, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay is hortaagtay deeqihii waxbarasho ay ka heli jirta qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee ardayda Somaliland ka soo xigto 7 ka mid ah 10kii dal oo ay ka heli jireen deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada ee dibadda waxaa la siin jiray 10 wadan oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yemen, Liibiya, Turkiya, Maleesiya, Itoobiya, Taiwan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeqaha waxbarasho waxaa carqaladeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee gobolada waa Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali. Waxa uu ku dooday in deeqihii layna siin jiray iyadoo loo soo mariyo dalalka iminka tooska ah aynu deeqaha waxbarasho si toos ah ugu helno waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Taiwan iyo Itoobiya. Inta kale waxa ay qaateen qolaba waxa ay lahayd, ayuu yiri. Dalka uu xusay in deeqaha ka joojiya ayaa waxaa ugu muhiimsan Kenya, iyada oo la rumaysan yahay in Kenya iyo Somaliland ay aada isugu dhawaayeen tan iyo markii uu khilaaf ka dhex qarxay Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii tegay booqasho ugu tagay madaxweyne ku-xigeenka Nairobi, halkaasi oo kula kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Ha yeeshee, sida muuqata, Kenya ayaa tallaabooyinkeeda ay ahaayeen kaliya in ay ka ceyriso dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aysan dhab ahayn in ay wax u qabto Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay la gashay Somaliland dagaal xoogan oo Somaliland Looga soo xiray albaabo badan oo dhaqaale iyo waxbarashaba ay ka heli jirtay. Maamulkan iskeed madax banaanida u qaadatay ee maamulka Somaliland ayaa isu haysata dowlada jirta ayaa isku haysata dowlad jirta, iyadoo dowladda federaalka dal gooni ah, iyaduna ay tahay dal gooni ah. Taiwan ayaa u aqoonsatay dal madax bannaan kana madax bannaan dalka Soomaaliya, welina waxa ay raadinaysaa ictiraaf, walow aysan helin, balse waxa ay ku rajo weyn tahay in ay ictiraaf ka hesho dalalka kale ee caalamka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada u wanaagsan. Haddii aad hore inoola joogtana, waan kuu mahadcelinaya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.